Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaa la kulmay qiso aad iyo aad u yaab badan. Nin saaxiibkay ah oo reer Baydhabo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey dadka ee runtii sadaqada ciddii ku kacdo, Ilaahay wuxuu yidhi dad waxaa jiro yacrifuhum uljaahilu aghniyaa. Dadka jaahiliinta waxay u maleeyaan inuu qani yahay, laakiin qofkaasi shaarkiisa u cad. Nin saaxiibkay ah oo gadaal idinka tusi doona muuqaalkiisa ayaa saaki isoo waday. Wuxuu yidhi, Macalin Cabdullaahi, saaki waxaan rabaa sabrays inaan kuu sameeyo, gurigaygaan ku geynaa, sabraysaan kuu samaynayaa. Aniga waxaan filayey maanta neef ari maa qalan, Baydhabo dooraa laga isticmaalaa, dooro dhowr xaba maa qalanaa islahaa. Ninkiisuu ii soo waday runtii aqalkaanu i keenay. Wuxuu yidhi, sug, sabrayskaan ku tusayaa. Aqalkii ayaan galay. Aniga wixii aan ku arkay aad baan ugu farxay runtii. Cunto waxaa ka fiican ayagaa ka fiican, bal idinkana ila arka insha Allahu tacala, isoo raaca. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalkay sabraysku ii soo waday waa owlaadanu Ilaahay ugu deeqay, Ilaahay ha u barakeeyey. Awalan walaalkay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, walaalow, aniga shaarkayga ha cad, Ilaahay bay u og meeshaan seexda waa halkan, xudunteydaan ku tusay, beerkaygaan ku tusay, wadnahaygaan ku tusay. Saaki waxaan rabaa ilmahaasi shacabka muxsiniinta ah ee kuugu xiran, roob hadduu yimaado gurigaasa guri noo ah, joodari ma haystaan, wax nolol u ah ma jirto, qaxootigaasay degan yihiin. Hooyadood waa tanaa, waa sideed ilmo ah oo isku nuga, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo ilmahaasi. Waxaan rabaa marka maanta maadaama sabrays laygu sameeyey, wax sabrays layskugu sameeyan wax ugu fiican owlaad ay tahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in laygu xushmeeyo laba qol iyo barandadooda iyo musqushooda waa $1,500. Lacagtaas in laygu xushmeeyo oo waxaan rabaa ilmahaasi aan ka farxino. Boos yar ayay leeyihiin oo ruuc boos ah oo aabbaha dad micna ay siiyeen ay ku sadaqaysteen. Ruucaas booskaas ilmahaas inaan u dhisnaa rabaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiis waxaan kaa rabaa ilmahaasi farxaddooda inaan ka soo qayb qaadano. Hooy, asalaamu calaykum. Iyo waran, maseetaa ay xaaladda ka waran? Wadaadka waan is aragnay, muuqaalkiisa waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala, dadkan waa arki. Adiga waan ku aragnay, ilmahan dhibka ku haysto oo kugu daran maxaa waaye?
Gurigii dhisfade yaalku yaal dhalay.
Haya.
Buushka waa ka dhool.
Haya.
Gurigii dhisfaday maalatana liile.
Maasha Allah. Rafaadka hadda ku haysto waa guri.
Guriga.
Waad maqlaysaan insha Allahu tacaala. Dadkan waa iska maay, af Soomaaliga aad muu garanayaan. Waxay tiri rafaadka igu daran waa guri insha Allahu tacaala. Markaan saaki markii uu ii sheegay injineer baan wacay, laba qol barandadooda musqushooda waa $1,500. 15 qofood min 100 ah, hal qofood oo bixiso. Ilaahay dartii ilmahaas inaan ugu farxinaan rabnaa. Arrintaasna ha loogu cimaamado, ha loogu sharfo. Anigana waxaan rabaa aabbaha siduu maanta sabrays igu sameeyey oo kale asagana waxaan rabaa inaan ugu sameeyo. Allah idin barake. Waxa idinka sugaaba waa kasoo jawaabis deg deg ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.